Duqa degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkar Cabdi Saciid Cismaan ayaa warbixin dhammaystiran ka soo saaray khasaaraha ka dhashay daadadkii magaalada ku dhuftay 27-kii Abriil sanadkan gudihiisa ee 2020. Warbixinta ka soo baxday xafiiska duqa degmada Qardho ayaa lagu sheegay in daadadkaasi ay ku dhinteen 8 qof oo saddex ka mid ay carruur ahaayeen, islamarkaana ay ku barakaceen dad gaaraya 2600 oo qoys. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in fatahaadu ay saameysay ilaa 5000 oo guri, kuwaasi oo ay ku jiraan 750 guri oo dumay daadadkaasi, halka ay ku burbureen in ka badan 2100 xarumood oo ganacsi. Sida warbixinta lagu xusay, khasaaraha guud ee ka dhashay fatahaadii Qardho ku dhufatay waxaa lagu qiyaasay 40 milyan oo dollar, waxaana ku jirta ilaa 50 gaari oo ay daadadku qaadeen. Natiijada qiimeyntii lagu sameeyey khasaaraha gaaray magaalada Qardho waxaa ka soo baxday saddex baahiyood oo aasaasi ah, kuwaasi oo qaarkood ay degdeg yihiin, sida warbixinta lagu sheegay. Tan koowaad ayay warbixintu ku sheegtay in loo baahan yahay dib u dhiska guryihii ku dumay daadadka, halka baahida labaadna ay tahay in la maalgeliyo magaalada si ay u soo kabsato, maadaama 80% dhaqaalihii Qardho uu ku burburay fatahaadii ku dhufatay. Baahida saddexaad ayaa ah in la sameeyo qorshe xal waara looga gaarayo magaalada Qardho loogana moosayo daadadka si aysan mar kale u soo noqon musiibadii dhacday oo kale. Ugu dambeyntii, duqa degmada Qardho waxa uu dalbaday kaalmo dhaqaale oo wax looga qabanayo arrimaha kor ku xusan, inkastoo uusan cid iyo hay'ad gaar ah u jeedin baaqiisa. Yaasiin Cali Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Hami, Beledweyne.